Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah wrafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wصaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu athani cashar min alkitaabi asadis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Xaafidku waxau ihi: wa haadihi tani axkaamun, axkaam weeye, tatacallaqu bidalik, la xidhiidhaysa aljarxu waltacdiil. Dukirat, waa la sheegay axkaamtan, haahunaa halkan, litakmilati alfaa'ida, si faa'iidadu u dhammaystirnaataa loo sheegay. Fa aquulu, waxaan leeyahay, axkaamtaasuu sheegay: tuqbalu, waa la aqbalaya, yuqbaluna waa bannaantahay. Tuqbalu, waa la aqbalayaa, ataskiyatu, taskiyadii, min caarifin, mid garanaya, biasbaabiha, ay asbaabi taskiya, waxyaabaha la isku taskiyadeeyo ninkii yaqaano waa laga aqbalaya. Laa min gayri caarifin, midaan aqoon laga aqbali maayo. Lianlaa yuzakiya, si aanu u ammaanin, bimujaradi maa dahara lahu ibtidaa'an, waxa ugu horreeya qofka uga muuqda si aanu ugu ammaanin, waxaa ka muuqday bilow ahaanba oo keliya si aanu qofku wax ugu taskiyadayn. Min gayri mumaarasatin, khibrad la'aan, iyo wakhtibaarin, imtixaan la'aan, aan qofkii la baadhayn, la imtixaamayn. Walow kaanat, haba ahaato, altaskiyatu, ammaantaasi iyo taskiyadaasi, saadiratan, mid ka soo fushay, min musakin waaxidin, mid keliya oo wax taskiyadaynaya, cala alasaxi, cala alqowli alasaxi, haddii lagu socdo qowlka sixada badan, khilaafan, annagoo khilaafsan, liman sharada, ninkii u shardiyey taskiyada, annaha iyada laa tuqbalu, inaan la aqbalay, ilaa min itnayni, laba mooyaane inaan mid keliya laga aqbalay, ilxaaqan laha, haleeshiin ay haleeshiinayaan taskiyadii, bishahaadati, markhaatiga, fi lasaxi aydan, qowlka sixada badan mar labaad marka lagu socdo. Wuxuu ihi shiikhu: walfarqu baynahuma, farqiga labadooda u dhaxeeya waa shahaadada iyo taskiyada. Ana ataskiyata, taskiyadu, in cid la yidhaahdo waa hiqa ama waa cadl ama waa saduuq iyo wixii la mida, tunazalu, waxaa la dejinayaa, mansilata alxukmi, xukun booskii baa la dejinaya, yacni yuxkamu calayh, waa xukum la xukumayo. Falaa yushtaradu, looma shardiyo, fiiha, xukumka, alcadadu, cadad looma shardiyo. Washahaadatu, shahaadaduna, taqacu, waa ka dhacaysaa, min ashaahidi, shaahidka, cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa. Faftaraqa, kadib waa kala tageen. Halkaa sheikhu wuxuu ku tilmaamayaa shahaadadu saynu ogsoonnahay waa laba. Waashhiduu dhaway cadlin minkum, asal ahaan waa laba wey, addoon iyo gabadh iyo aanay ku jirin sida haalibka ah. Taskiyadu iyaduna waxay shabbahaysaa ma shahaada oo yashhadu lahu biannahu cadl mise yaxkumu calayhi biannahu cadl? Farqi baa udhexay. Marka haddii la yidhaahdo waa xukum, xukumku cadad uma baahna. Qaadiga marka laba markhaati loo keeno ee labadii markhaati ay wixii furaan, xukun buu soo saaray. Xukumkaa lo odhan maayo keli baad ku tahay, qaadi labaadaa kugu raaca, waa la qaadanaya xukunkiisa. Waana sida raajixa ah taskiyadu inay tahay xukum la xukumayo. Amaa shahaadadu waxa weeye nin xaakima agtiisaa la tegayaa, dacwad laysku hayay ayaad markhaatigii ku furaysaa, dad xoolahood iyo howlahood, kuwaana aad baa loo ilaalinayaa xuquuqda bini aadamka. Dabeedna waxaa loo baahday war baad sheegaysaa cid ku xoojisa si dadka xuquuqdooda loo ilaaliyo. Walow qiila, haddii lo odhan lahaa, xaafidkaa leh, yufasalu, waxaa la kala qaadaya, baynamaa ida kaanat ataskiyatu, haddii ay tahay taskiyadu, Fi raawi, raawiga la taskiyadaynayo, mustanidatan mid ku tiirsan, min almusaki, ka taskiyada bixinaya, ila ijtihaadihi, hadday ku tiirsan tahay ijtihaadkiisa, oo ninka taskiyadaynaya waa isaga, meel kale kama keenin, isagaa xukumaya, aw ila naqli, ama inuu ka soo naqlinayo, can hayrihi, cid kale, lakaana muttajihan, ay lakaana sawaaban, sawaab bay noqon lahayd haddii sidaa loo kala qaadi lahaa oo la yidhaahdo taskiyada ma isagaa xukumaya, oo halkay ka yidhaahdaan culimmadu hadal qiimale qofku markuu soo qaato oo aan laga filanayn hadalkaa inuu leeyahay, waxay yidhaahdaan: ma min maquulikaba mise min manquulika? Ma min maquulikaba, maadaa iska leh oo alifay, mise waa min manquulika, meel baad ka soo minguurinaysa? Marka hadduu yahay min maquulihi, wuxuu isagu xukumayo, waa dhinac, waa masalo. Hadday tahay min manquulihi, wuxuu soo naqlinayana, waa xaalad yaduna ka duwan oo waa baabulkhabar bay noqonaysa. Shiikhu wuxuu ihi: fainahu, xaalku wuxuu yahay, shaanigu, in kaana alawalu, ka hore haddii uu yahay oo ah min ijtihaadihi wa maquulihi wa xukmihi hadday tahay, falaa yushtaradu, lama shardiyo, alcadadu, cadad, aslan, asal ahaanba, waayo waa xukum uu isagu xukumayo, cadad uma baahna. Liannahu, maxaa yeelay, xiinaidin, xilligaas, yakuunu uu ahaanaya bimansilati alxaakimi, xaakimkii wax kale xukumayey ayuu la mid yahay, isagana cadad looma shardiyo, masaladu ha weynaato ama ha yaraato. Wain kaana ahaani, ka labaad haddii uu yahay, wain kaana ahaani, ka labaad haddii uu yahay, fayajri, waxa ku soconaya, fiihi, gudihiisa, alkhilaafu, khilaaf baa gelaya. Wa tabayana, waxaa caddaaday, annahu aydan, lagu noqoy hadalkee, xaaladaa naqliga, laa yushtaradu, inaan la shardiyayn, alcadadu, cadad, lianna asla naqli, naqliga asalkiisu, laa yushtaradu, looma shardiyo, fiihi, gudihiisa, alcadadu, cadad. Fakada, sidaa waxaa la mida, maa tafaraca canhu, wixii ka farcamay, yacni naqliga laftiisa, khabarka laftiisa ayaan cadad u baahnayn oo mid keliya la aqbalay. Wixii ka farcamayna oo ah ciddii soo naqlinaysa khabarka, isaguna waa min baabi awlaa, cadad uma baahna. Marka labada xaalaba haddii uu xaakim laga dhigana, qawlan waaxidan waxa weeye hal mid baa ku filan. Haddii laga dhigo baabulkhabar wanaqlina, isagana cala araajix mid baa ku filan. Xaafidku wuxuu uhi: wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wayanbagii, waxaa habboon, anlaa yuqbala, inaan la aqbalin, aljarxu, duritaanka, iyo watacdiilu, ammaanta, ilaa min cadlin, mid lagu kalsoon yahay mooyaane, mutayaqidin, feejigan oo aan mughafal ahayn. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo, jarxu man, mid duritaankii, afrata fiihi, jarxiga ku talax tegay oo ku fogaaday, fajaraxa, jarxiyey, bima laa yaqtadii, waxaan keensanayn, radda xadiii lmuxadii, ninka muxadidka ah xadiidkiisa in la celiyo waxaan keensanayn ku jarxiyey. Kamaa laa tuqbalu, sidaan la aqbalay, taskiyatu man, mid ammaantii, akhada, qaatay, bimujaradi aahir, muuqaalka soo degdegaya oo keliya, fa alaqa, itlaaqay oo sii daayay, altaskiyata, ammaan. Waataynu hore u soo sheegnay, waxa weeye markii nin muxadisiinta ka midii uu yihi Cabdullaahi bnu Cumar Alcumari waa daciif, wadaad baa soo boodo oo yidhi: laa taqul daciif, alam tara khidaabahu wa lixyatahu wa samtahu? Maxaad u leedahay daciif? Garhka iyo siduu ula baxay iyo siduu u xineeyey miyaadan arkayn buuri, iyo haybadda ka muuqata, ya ha daciifin buuri, ha daciifin. Marka daahirkuu qaatay, muuqaalkiisa waxaa ka muuqatay nin ahludiina inuu yahay, dabeedna iquu ka dhigay, khibrad ma lahayn. Wa qaala Dahabi, waxa uu: Wa huwa isaguna min ahli listiqraa'i taam, wuxuu u saaxiib yahay ragga dabagalka dhammayska tiran sameeya fii naqdi arijaal, ragga marka la naqdinayo. Waa ammaan weyn oo imaam weyn ka soo baxday oo Ibnu Xajar Dahabi uu ku ammaanayo. Waayo marka qof laga hadlayo, koow waxaa ka ah jamcu aqwaali a'immati aljarxi waltacdiili fiih, aqwaasha laga yidhi in la jamciyo. Marka Dahabi wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, Dahabi waa min ahli listiqraa'i taam, waa ragga dabagalka dhammayska tiran samaynaya. Istiqraaguna usuuliyiintu waa ka hadlaan, waa daliil min aladilati almukhtalafi fiiha, wuxuuna u qaybsamaa istiqraa'un taam wa istiqraa'un juz'i buu u qaybsamaa. Marka Dahabi waxaa lagu tilmaamay ragga istiqraagooda la tixgelinaya uu taamka yahay. Wuxuu uhi: lam yajtamic, ma kulmin, inaani laba oo min culamaa'i hada shani, shanigan jarxu watacdiilka culimmadiisa ka mida, qatu weligood, calaa tawhiiqi daciifin, daciif iqa in laga dhigo, walaa calaa tadciifi hiqatin, nin hiqaana in la daciifiyo. Intaha kalaamu. Hadalkaa Dahabi waxa weeye xoogaa ishkaalaada baa ku sugan, culimmaduna qaabab kala duwan bay u tawjiihiyeen. Waayo kutub aljarxi watacdiil marka la eego, waxaa laga yaabaa laba, saddex, afar imaam inay yidhaahdeen waa hiqo, laba, saddex, afar kalena inay yidhahdeen waa daciif. Labada midunbaa sawaaba, midunbaa sawaaba, soo ma? Midunbaa sawaaba marka khulaasada la qaato. Halkana labaa yidhi waa iqa, halkana labaa yidhi waa daciif, way badanta. Maxaa lagu macnaynaya? Qaar waxay yidhaahdeen lam yajtamic inaan, ay waxaa looga jeedaa lam yajtamic kulluhum, oo waatan la yidhaahdo laa yakhtalifu fiihi inaan. Maxaa looga jeedaa? Waa ijmaac, laba isku khilaafi mayso. Maxaa looga jeedaa? Waa la isku wada waafaqsan yahy. Marka culimmadu ku ijmaaci maayaan nin xaqiiqadiisu ay tahay daciif inuu yahay, culamaa uljarxi watacdiil inay yidhaahdaan maxay? Iqa inuu yahay, oo taa macnaheedu noqonayo waaqica ma khilaafayaan, waaqica ma khilaafayaan. Sidaa waa ley, walow xoogaa bucdi uu ku sugan yahay. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa lam yajtamic inaan ay min tabaqatayni mukhtalifatayn. Waayo Dahabi kitaabkiisa Dikru man yuctamadu qowluhu fi ljarxi waltacdiil wuxuu yihi waxay u qaybsamaan a'immat ljarxi waltacdiil saddex dabaqadood: mutashadiduun wa muctadiluun wa mutasaahiluun. Kuwa mutasaahiliina, wax fududeeya, iyo kuwa mutashadidiina, halka khalad bay aakhira ula dhadhacayaan kay ku qabtaan, iyo kuwa muctadiliin oo labadaa u dhaxeeya, waana kuwa qowlkoodu inta badan muctabarka yahay. Qoladaasi waxay leeyihiin wuxuu Dahabi uga jeedaa laba isku tabaqa ah, laba muctadil nin daciifa iqa kuma sheegaan, xataa hadday iskhilaafaan, midna iqu odhanaya, midna waa daciif, laakiin isku waafaqi maayaan. Ama mutashadidku hadduu yidhaahdo waa daciif, mutasaahilka waafiqi maayo, muxuu odhanaya? Waa iqo, ila isla dhinaca kale u istaagaya. Marka labo a'immada jarxi wa tacdiilka ka mida oo ah laba mustawo kala duwan, waxa weeye isku waafiqi maayaan nin daciif inuu iqa yahay ama nin iqa ahi inuu daciif yahay. Oo waxaa looga jeedaa xagga tabaqaadka. Lam yajtamic inaani min almuctadiliin aw inaani min almutashadidiin aw inaani min almutasaahiliin. Qolana saasay ku macneeyeen. Qolana waxay yidhaahdeen marka la soo dhoweeyo laba culimada ka mida, mahma kaan, noocay doonaanba ha noqdaan, isku waafiqi maayaan calaa tawhiiqi daciifin fi lwaaqic. Waaqicu nin uu yahay inuu daciif yahay, laba isku waafiqi maayaan inuu iqo yahay, isku waafiqi maayo. Nin xaqiiqadiisu tahay inuu iqo yahayna, waaqicuu sidaa yahay dhab ahaan, Fii xaqiiqati alamr laba culima ay isku waafiqi maayaan inuu daciif yahay, qolana saasay ku tawjiihiyeen. Walihada kaana madhabu Nasaa'i, sidaa darteed Imaamu Nasaa'i madhabtiisu waxay ahayd anlaa yutraka, inaan laga tegin, xadiiu rajuli, ninka xadiidkiisa, xataa yajtamica aljamiicu, ilaa dhammaan ay ku kulmayaan, calaa tarkihi in laga tago. Marka hadalkii Dahabi baad moodaa macnihii horeynu ku macnayn inuu sii xoojinay, oo bimacnaa khilaafka ruwaadda laysku khilaafsan yahay ninba dhinac buu ka istaagaya, khilaaf badan baa ku jira. Marka Nasaa'i waxa uu leeyahay nin laga wada tegay mooyaane ka tegi maayo nina xadiidkiisa, nina xadiidkiisa ka tegi maayo. Yacni ninka laysku khilaafo waan tixgelinay, mustawihiisu halkuu doonaa joogo. Walyaxdar, ha ka digtoonaado, almutakalimu, ka hadlaya, fi hada alfanni, fanniga, min atasaahuli, inuu fududaysto, fi ljarxi waaltacdiil, duritaanka ruwaadda la durayo iyo altacdiil, in waxa weeye cadli lagu xukuminayo. Fainahu, maxaa yeelay, in caddala, hadduu ku tacdiiliyo, bigayri tathabutin, hubinti la'aan, isagoo aan iska hubin, kaana waa ahanaya kalmuhbiti, sidii kii sugayay, xukman, xukum, laysa bihaabitin, aan sugnayn, xukum aan jirin buu sugaya ninaan cadli ahayn marka uu leeyahay waa cadli. Fayukhshaa calayhi, waxaa looga baqaya, an yadkhula, inuu galo, fii zumrati man, kooxdii inuu galo, rawaa, wariyey, xadiian, xadiid, wa huwa isaguna yudannu, u malaynaya, annahu kadibun, xadiidkaasi been inuu yahay. Waa xadiidka Imaam Muslim muqadimadiisa uu ku soo saaray: man xadaa canii bixadiiin yuraa annahu kadibun fahuwa axadu alkaadibayn ama axadu alkaadibiin ayuu ka mid yahay. Xadiidkuna waa saxiix, laakiin odhan maysid Muslim baa soo saaray. Waa inaad tidhaahdaa Muslim fi lmuqadima. Muqadimadu way ka duwan tahay asalka Saxiix Muslim. Ka uu u shardiye saxiixa waa Saxiix Muslim, muqadimadu iyadu waa ka duwanta. Walidaalika akhrajahu Muslim haddaad ku dhaafto waa Saxiix Muslim baa la odhanay, sax ma? Akhrajahu Muslim fi lmuqadima waa saa loo sheegay. Wain jaraxa ama wain jaraxa, haddii ku jarxiyo, bigayri taxaruzin, isagoo aan iska hubinayn, aqdama, wuxuu ku dhiiranaya, cala acni, inuu duro, fii muslimin, muslim, barii'in, bari ka ah, min dalika, wuxuu ku tuurayo. Wa wasamahu, wuxuu ku calaamadinayaa, bimiisami suu, calaamad xun, yabqa, ay hadhayso, calayhi, korkiisa, caaruhu, ceebtiisu, abadan, weligiiba. Marka hadda baabu ljarxi waaltacdiil waa dhammaaday. Hebel baa xadiis inoo warinaya aynu daciifinna ma jirto, waayo riwaayaadkii waxay way soo xidhmeen dhowr boqoloo sano ka hor, xataa Ibnu Xajar way ka horraysay. Markii dambe ijaazaad iyo asaaniid bay ahayd. Marka dad baa dee hadda aad ugu tawasuco, waxa weeye fulaan xaamilu liwaai aljarxi waaltacdiil iyo fulaan yajrax wa yucadil wa imaamun fi ljarx. Waxaa looga jeedaa un qofka xaalkiisa in la caddeeyo ee baabu riwaaya ma ah, waa daciif iyo waa iqa ma ah. Taasina way ka sii khatar badan tahay tanaynu ka hadlayno, waayo tan waxaa laga yaabaa ninkii la yidhaahdo waa daciif, xadiiskiisa la yska hubsado, waa sayi lxifd, fiihi maqaal iyo wax la mida. Laakiin tan kale ee qofka lagu jarxinaya bidco, ee laleeyahay diin laga qaadan maayo, wax laga dhegaysan maayo, axkaamta adag laga dhalinayo, hajriga iyo waxa la midka ah, ee waxa weeye asbaabta lagu salaynayaana ka ku salaynaya laga yaabaa inaanu cilmi u lahayn ama ghuluwi uu ku jiro, taa way ka duwanta. Waatuu lahaa Ibnu Daqiiq Alciid, waxa weeye almuxadithuuna waalxukaam waxa weeye acraadu nnaas calaa shafaa jurufin haar, dadka cirdigoodu Bohosha naarta duleedkeeda wey, jarkeeda. Waqafa cala shafiiriha طaa'ifatan, alxukaam walmuxadithuun. Marka in mashruuc laga dhigto dadka in laga hadlo, la xukumo, la dabagalo, la bidceeyo, waa hawl khatarteeda la wey. Qofka aalibulcilmiga ahina waxa weeye markuu dee qofku mustawo gaadho ammaanadiis, alkalaamu fi alrijaali wa ahli yaxtaaju ila baraa'atin min alhawa. Waxa weeye beri inuu hawo ka yahay, cadli iyo cilmi iyo wax badan bay u baahantay. Zamankan aynu joognana dee dalabatulcilmi baa lagu tarbiyadaynaya in waxa weeye dadka ay ka hadlaan oo ay jarxiyaan. Marka taana baabkan aynu ka hadlaynaa waa baab xidhmay wey. Baabka hadhay waa dadka in la xukumo, cidda xukumaysaana waa ciddii ehel u ah ee iska hubsanaysa wey. Walaafatu aafadu tadkhulu waa ka soo gelaysaa fii hada baabkan taaratan xilliyada qaar min alhawa, hawada, qofku hawadiisa inuu raaco, iyo waalgaradi alfaasid, iyo ujeedda xun. Wa kalaamu lmutaqadimiina, mutaqadimiinta hadalkoodu saalimun waa mid ka nabadgalay min hada haaliban, inta badan kaa waa ka nabadgalay inay hawo iyo naf jeclaysi iyo hawadooda inay raacaan cidaynay ku jarxiyaan ama miday jecel yihiin ku ammaanaan, iyagu waa ka badqabeen. Wa taaratan xilli wuxuu u soo baxayay min almukhaalafati iskhilaaf fi lcaqaa'idi, caqaa'idda laysku khilaafsay, masaa'il baa laysku hayaa, kadibna waa laysku jarxinaya. Walidaalika ninkii lagu tuhmay, raggii lagu sheegay annaasibiya, ninkuu ka ursado shiico ama meelahay ku badnaayeen xilliga kuufiyiintoo kale ayaa lagu xamanayay, hilfuhuu qaaday, hilfuhuu qaaday. Cagsiguna saasuu aha oo ninka raggii shiica lagu tuhmay iyaguna ragga nasbiga iyo alcidaa liahli lbeyt lagu tuhmay si adag bay uga hadlayeen, iyo abwaabta kale la midka ah. Ninkii irjaaga lagu tuhmay khaarijiguu ku tashadudayey, ka khawaarijta iyo madhabteeda lagu sheegayna ka irjaaga ku dhacay ayuu ku tashadudaya, wahaakada. Taasina waa dhacays. Wa huwa kaasi mawjuudun waa badan yahay kaiiran in badan, qadiiman xilligii hore iyo wa xadiian xilligii dambaba, labadaba waa dhacay oo baabkaa in la ysugu tashadudo. Walidalik bay culimmadu yidhaahdeen kalaamu alaqraani yutwa walaa yurwa. Dadka asxaabta ah ama isku lodka xilli wada nool ee iska hadlaya, yutwaa, hadalkooda waa la laabaa, walaa yurwa, lama wariyo. Alxaafid ibn Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih baab dhan buu u caqidayaa, baabu kalaami alculamaa bacdihim fii bacd. Dabadeedna nuquulaad badan buu soo naqlinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga tegay Ibnu Maciin oo a'immadii ugu waaweynaa aljarx watacdiil, Imaamu Shaafici buu ka hadlay, naftiisoon buu wax yeelay baa layidhi, Shaafici waxba yeeli maayo. Imaamu Axmed oo labadaba waxa weeye laazimay, Ibnu Maciinna ay saaxiib ahaayeen, Imaamu Shaaficina arday u ahaa, wuxuu ihi wa min ayna yacrifu Shaafici wa yacrifu cilma Shaafici? Imaamu Shaafici muxuu ka yaqaanaa cilmigiisana, muxuu ka yaqaanaa? Waayo Imaamu Axmed xadiidkana baxar buu ku ahaa, oo Imaamu Shaafici waa kii ku lahaa haddii xadiidku agtiina ka ansaxo Imaamu Axmedow noo soo sheega. Imaamu Shaafici laftiisu imaam buu ahaa fi lxadiid, laakiin de wuxuu u sii sallimay Imaamu Axmed, taana hadal kama taagna. Imaamu Axmedna fiqiga iyo usuulka wuxuu u daba fadhiyey oo arday u ahaa Imaamu Ashaafici. Waa kii yidhi maa carafna annaasikha min almansuukh xataa ataana Ashaafici. Naasikh iyo mansuukh maanaan kala garan ilaa Imaamu Shaafici noo yimi, waa ninkii usuulka baray iyo qawaacidda. Marka xaggan jarxu tacdiilkana imaam buu ku ah. Dabadeedna waxa uu yihi oo Ibnu Maciin muxuu ka garanaya Imaamu Shaafici iyo mustawihiisa iyo cilmigiisa? Ma gaadhsiisna. Waxaa la mida Ibnu Abi Dhi'b oo muxadisiintii waaweynaaya, Wuxuu ka hadlay Imaamu Maalik oo ka mida ragga la yidhi in magaciisa la sheegaa ku filan taskiyo. Wasaxaxu istighnaaa di shuhrati can taskiyatin ka Maliki najmi sunan. Ciraaqi waa kii lahaa taskiyaba uma ba haddii la Imaam Maalik ka soco, yaa taskiyaday la isweydiin maayo, ma qabato. Ninkaasuu Ibnu Abi Dhi'ib ka hadlay oo xadiidka albayicaani bilkhiyaar ayuu oo de muttafaqun calayhi aynu soo marnay cumdaha, Imaam Maalik ma qaadan khiyaaru lmajlis. Dabeedna wuxuu yihi ninka xadiiun fii gaayati sixa ku camalfali waayey yustataab buuri, haddii kale hala dilo, dil ha lagu xukumo, lagama dhegaysan. Imaamu Nasaa'i baa wuxuu ka hadlay shiikhiisii Axmed ibnu Saalix Almisri, uu daciifiye, lagama aqbalin, lagama aqbalin, waayo waa nin la yaqaano iqa ah. Sababta uu jarxiyeyna waa la ogaaday, xalqadiisi buu ka kiciyey, bilaa idan buu ku soo fadhiistay, dabeedna ka kac buu, cadhadii buu kula dhacay. Laakiin de waxbuu isuga habeeyey, uu islahaa daciif buu ku noqonay oo suuragal maaha. Waataynu sheegaynay kalaamu lmutaqadimiin saalimun min hada. Ibnu Salaax iyo culimo badan baa tilmaamay. Xataa hadduu nin diido, diidmadaa uu diiday odhan maayo imaam baan ahay la dhegaysanaya waan daciifinaya, hawo toosa ma samaynay. Laakiin maxaa dhacaya? Waxbaa u muuqanaya, khaladaa u muuqanaya, khaladadii iyo waxaa isu tegaya cadhadii uu cadhaysnaa oo aanu ogayn, dabeedna khaladadii baa la weynaanaya, dabeedna waa daciifinaya, waxaa kala dhalanaya lama socdo, laakiin hawo toosa raaci maayo. Culimo badan baa saa loogu jawaabay, Ibnu Abi Dhi'b iyo Ibnu Maciin iyo ragga la midkaa. Walaa yanbagii, ma habboona, itlaaqu ljarxi bidalik, jarxiga in la itlaaqo arrinkaa la soo sheegay, yacnii aqraan hadday tahay, caqaa'id haddii laysku khilaafo, hawo hadday noqoto iyo wixii la mida. Faqad qadamnaa, waxaynu soo hormarinay, taxqiiqa alxaali, xaalka in la hubinayo, fi lcamali, camalfalka lagu camalfalayo, biriwaayati almubtadica, dadka mubtadicada xadiidkooda. Xaafidku waa kii aadka u soo tafsiiliyey. Waljarxu, jarxigu, muqadamun, waa laga horaysiinaya, cala tacdiili, ammaanta, waa qaacido. Wa alaqa dalika, waa ilaaqeen arrinkaas jarxiga la horaysiinayo, jamaacatun, koox oo culimada ka mida. Walaakin hase yeeshee maxaluhu, booskiisu xilliga jarxiga la qadimaya, in sadara, waa hadduu ka soo fulo, mubayanan, xaal uu yahay mid la caddeeyey jarxigaasi, min caarifin, mid garanaya xaggiisa laga caddeeyey, biasbaabihi, asbaabtiisa, mid yaqaana asbaabu ljarxi markuu caddeeyo. Liannahu, maxaa yeelay, in kaana, hadduu yahay jarxigu hayra mufasarin, midaan la caddayn, lam yaqdax, ma durayo, fii man habatat, kii ay sugnaatay, cadaalatuhu, cadaaladiisu. Wain sadara, hadduu ka soo fulo jarxigaasi, min hayri caarifin, midaan aqoon, bilasbaabi, asbaabtii, lam yuctabar bihi aydan, lama tixgeliyo. Imaamu Shaafici baa wuxuu yihi Masar anoo jooga baan xalqad soo fadhiistay buui. Xalqaddaa nin baa wax taskiyadaynaya, fulaan waa iqa, fulaan waa daciif. Dabeedna nin buu daciifiyey. Imaamu Shaafici baa fadhiya. Waxaa leey, maxaad u daciifis? Wuxuu ihi ra'aytuhu yabuulu qaa'iman, isagoo sarajoog ku kaajayaan arkay, sarajoog isagoo ku kaajaya. Sarajoog in lagu kaajaana waa bannaanta, walow bulshadeennu ilaa hadda ay wax ku daciifinayaan oo waxa weeye meel adag ay ka taagan yihiin oo dee ay kaba aaminsan yihiin gaal baa sarajoog ku kaaja. Haddaanay hadda isbedelin, Bukhaari iyo Muslim bay ku jirtaa, laakiin de waa haddii najaasada la yska ilaalinayo, najaasada la yska ilaalinayo. Almuhim, ninkaasi albawlu qaa'iman ayuu wax ku daciifi, sabab wax lagu daciifiyana maa. Imaamu Zarkashi baa isaguna wuxuu soo naqlinayaa ninbaa isaguna nin daciifiyey. Waxaa la yidhi maa sababu ljarxi baa la ninka iqaanu ku ognahay, maxaad ku daciifisay baa layidhi. Wuxuu idhi tayana satxahu biiini xawdi sabiil, Gurigiisa wuxuu saqaf uga dhigay, saqafkan dhoobada ah, waxa weeye barkadii waqafka ahayd ama dhaankii waqafka ahaa dhoobadiisii buu gurigiisa saqaf uga dhigay. Marka waa daciif. Marka dee culimmadu kama aqbalin, midaan sababtiisa aqoonna laga dhegaysan maayo. Fain khalaa hadduu ka madhnaado almajruuxu ka la jarxiyey can tacdiilin hadduu ka madhnaado, qubila waa la aqbalaya, aljarxu baa la aqbalaya fiihi gudihiisa mujmalan isagoo duuduuban, hayra mubayani sabab, isagoo aan sababtiisa la caddayn. Idaa sadara waa markuu ka soo fulo jarxigaasi min caarifin mid yaqaana asbaabta jarxiga cala almukhtaar, qowlka la dooranaya marka lagu socdo. Liannahu maxaa yeelay idaa lam yakun fiihi tacdiilun, tacdiil haddaanuu ku sugnayn ninkaas, fahuwa isagu fii xayizi lmajhuuli, majhuul buu ka dhigan yahay. Wa icmaalu qowli lmujarixi, ka jarxiyey qowlkiisa in la tixgeliyo, awlaa ayaa mudnaansho badan min ihmaalihi qowlkiisa in la ihmaaliyo. Taasina waa qaacido weyn oo ka mida min qawaacid aljarxi waltacdiil. Ninkii haddii la waayo cid tacdiilinaysa, qowlka jarxigaa la aqbalayaa iyadoo qaacidada la qaadanayo. Waxa weeye icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Wamaala waa u leexday Ibnu Salaax fii mili hada kanoo kale ila atawaqufi fiihi in laga joogsanayo. Marka labadaana horeynuu soo sheegnay inay meel isugu biyo shubanayaan. Qowlka jarxigaa la qaadanaya waa daciif, xadiiskiisa la aqbali maayo, iyo waa laga tawaqufaya oo xadiiskiisa la aqbali maayo. Natiijadu waa isku mid, magacuunbaa kala duwan. Faslun. Wa min almuhimi waxaa ka mida fii hada alfanni, fannigan xadiidka, macrifatu kuna almusamayn, kuwa la magacaabay kunyadooda in la barto, miman ishtuhira kuwii lagu caanbixiyey bismihi magaciisa, walahu kunyatun, kunyana iska leh, laa yu'manu lama aaminayo oo lagama aamin qabo an yaatiya inuu yimaado fii bacdi ariwaayaat, riwaayaadka qaarkood, makniyan iyadoo kunyada lagu sheegay, lianlaa yudanna si aan loo malayn annahu aakharu inuu nin kale yahay. Ninka ku caanbaxay magiciisa oo sida badan magaciisa lagu sheego, way fiican tahay kunyadiisana in la barto, waayo waxaa laga yaabaa fii bacdi alasaniid magaciisa inaan la sheegin, laakiin la sheego kunyada, kunyada la sheego si aan markaa qof labaad loogu malayn. Wa macrifatu asmaa'i lmukanayn, kuwa kunyada lagu sheegay ku caanbaxayna magacyadooda in la barto. Wa huwa caksu aladii qabla, waa nin inta badan kunyo lagu sheego. Waxaa dhici karta xilliyada qaar in magaciisa la sheego, waa in magaciisa la bartaa si aan loo malayn qof labaad. Wa macrifatu man ismuhu, yo in la garta ka magaciisu uu yahay kunyatuhu kunyadiisa, wa hum yaguna qaliilun wey. Waa nin magiciisa iyo kunyadiisu ay isku mid tahay, magac kalaba male, sida Abi Anaas oo kale, magac male, ismuhu kunyatuhu. Wa macrifatu man ikhtulifa, kii la isku khilaafay in la garto fii kunyatihi kunyadiisa, wa hum yaguna kaiirun waa badan yihin. Ma Abu Cabdilaahi ba mise waa Abu Muxamed mise waa Abu Khaalid, wahaakada. Wa macrifatu man mid in la garto ayaa muhima kaurat ay badatay kunaahu kunyooyinkiisu, kabni Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj Almaki, lahu kunyataani buu leeyahy, Abulwaliid wa Abu Khaalid, labadaba waa la yidhahda. Aw ama kaurat waxa batay nucuutuhu naanaysihiis iyo wa alqaabuhu, waxa weeye naanaysihiis, nucuutuhu ay sifaatuhu, tilmaamihiisaa batay, iyo wa alqaabuhu naanaysihiisaa batay, isagana waa in la barta wey. Oo waxaa dhici karta isagoo kii horena shabbahaya, wadaadkii Cabduraxmaan ibnu Dakwaan kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan, naanaystiisuna waa Abuzinaad. Marka Abu Cabdiraxmaan waa Abuzinaad, labadaba waa la yidhahda, laakiin Abuzinaad waa naanays, kunyo maaha. Abu Cabdiraxmaanna waa Cabdillahi bni Dakwaan.
Abu Cabdiraxmaanna waa kunyadiisa weeye rasmiga ah. Kuwaana in la barto naanaystiisa iyo kunyadiisa iyo tilmaamihiisa. Wa macrifatu man mid la garto waafaqad ay waafaqday kunyatuhu kunyadiisu isma abiihi, magaca aabbihii buu waafaqay. Ka Abi Isxaaq waa kunyadiisi, Ibraahiim ibni Isxaaq Almadani. Marka kunyadiisoo Abu Isxaaqa iyo magaca aabbihii oo Isxaaqa ayaa shabahaya. Axadu atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciinti, raggii taabiciinta wax ka qaatay mid ka mida wey. Wa faa'idatu macrifatihi, garashadiisa faa'iidadeeduna nafyu lghalai, halad in la diido weeye, canman nasabahu, kii u nisbeeyeyna laga diido oo laga ilaaliyo, ilaa abiihi, aabbihii u nisbaynayay. Faqaala yidhi: akhbaranaa ibnu Isxaaq buu. Fanusiba loo nisbeeyey ila tasxiif, inuu khalday, wa ana sawaaba, sawaabku uu yahay akhbaranaa Abu Isxaaq. Oo waxaa loo malaynayaa ibnu iyo abuu inay isku khaldameen. Welibana makhduudaadkii hore marka loo noqdo, raggii dee saa bahasha u jiijiidaya dedejinayay, ibnu Isxaaq iyo Abu Isxaaq inay isu ekaadaan baa laga yaaba xagga qoraalka. Fartii hore dee khadku saa isu dhex geliyay, la kala garan maayo. Marka haddaan labadaba loo aqoon, nin baa odhanaya waa sax ma waa ibnu Isxaaq, Abu Isxaaq waa khalad, ama cagsiguu samaynaya. Aw ama bilcagsi, cagsiga, ka Isxaaq ibni Abi Isxaaq Asabiici. Kii hore kunyadii iyo magaca aabbihii weeye, kanna waa magaciis Isxaaq iyo kunyada aabbihii baa iswaafaqay, Isxaaq ibni Abi Isxaaq Asabiici. Aw ama waafaqat kunyatuhu kunyata zawjatihi baa iswaafaqay, ka Abi Ayuub Alansaari wa Ummu Ayuub Alansaariya, saxaabiyaani mashhuuraani wey. Aw ama waafaqa, waxa iswaafaqay ismu shaykhihi. Marka ka Abi Ayuub iyo Ummu Ayuub de waa iska badan yahay isagu, oo labadii ninay isqabay dee inta badan ilmaha curad ayaa kunyo laga dhigtaa. Marka curadkoodu hadduu yahay Muxamed, isaguna waa Abu Muxamed, hooyadiina, wiilkaa hooyadiina waa Ummu Muxamed, waa Ummu Maxamed. Aad buu u badan yahay. Abudarda waa Ummu Darda iyo wixii la mida. Aw ama waafaqa, waa waafaqay ismu shaykhihi, magaca shaykhiisa, isma abiihi buu waafaqay. Waxa iswaafaqsan magaca aabbihii iyo magaca shiikhiisa. Ka Rabiici bni Anas weeye, can Anas ayuu ka warinaya. Haakada sidaas yaatii waa ku yimaadaa fi riwaayaati, asaaniidda iyo axaadiista. Fayudanu waxaa loo malaynaya annahu yarwi inuu ka warinaya can abiihi, aabbihi. Oo marka la yidhaahdo can Rabiici bni Anas can Anas la yidhaahdo, ilaa Rabiic oo ina Anasa baa layidhi, can Anas buu ka warinaya, waxaa laga yaabaa in loo maleeyo Anaskaasi inuu yahay aabbihii, in loo maleeyo. Taana waa in la kala sooca wey. Kamaa waqaca fi saxiix, sida saxiixa ku dhacday, Saxiix Albukhaari, can Caamir bni Sacdin baa ku yimi, can Sacdin waa ibni Abi Waqaas, wa huwa Sacadkaasina abuuhu, aabbihii wey. Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas ayaa aabbihii ka warinaya Saxiix Albukhaari. Aabbihiina waa Sacad ibni Abi Waqaas. Markaa lama odhan can Caamir bni Sacdin can abiihi, lama odhan. Maxaa la yidhi? Can Caamir bni Sacdin can Sacdin baa la yidhi, can Sacdin. Marka haddii la yidhaahdo Rabiic ibni Anas can Anas, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kaasoo kale u maleeyaan inuu aabbihii yahay. Walaysa ma aha Anasun Anas shaykhu Rabiici weeye waalidahu aabbihii ma aha, bal iska daaya abuuhu Rabiic aabbihii oo Anasa bakriyun weeye, wa shaykhuhu shiikhiisuna ansaariyun weeye, wa huwa isaguna Anas bnu Malik alsaxaabiyu almashhuur weeye. Walaysa arabiicu almadkuuru la sheegay min awlaadihi, awlaaddiisa kama mid ah, oo Anas bnu Malik awlaaddiisa Rabiic kuma jiro. Aadka u badnaa, 100 baan dhalay buui, mise 120 bay ahaayeen. Waa tii nabigu ugu duceeyey: "Allaahuma akir maalahu wa waladah", Ilaahayow xoolihiisa iyo ubadkiisa Ilaahayow labadaba badi, ayuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa macrifatu man nusiba Waxaa kaloo muhima in la garto kii loo nisbeeyey ilaa gayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn, oo waxaa aabba looga dhigay cidaan aabba u ahayn. Kalmiqdaad ibni laswad oo kale wey ninka la yidhaahdo. Nusiba waxaa loo nisbeeyey ila alaswad Zuhri baa loo nisbeeyey, oo Miqdaad ibn alaswad, likownihi aanshaha uu yahay tabanaahu mid tabaniyey oo bimacnaa korsaday oo sheegtay inuu dhalay, sidii jaahiliyada lagu yaqaan. Wa inamaa in kala maa huwa isaguba almiqdaadu ibnu Camrin weeye, aw ilaa ummihi. Marka kaana waa inaad kala fahantaa. Marna wuxuu ku imanayaa iyadoo aabbihii loo nisbeeyey, Miqdaad ibni Camr waa aabbihiisii rasmiga ahaa. Marna aabbihiisii sheegashada Miqdaad ibni alaswad, waana badanta, ayuu ku imanaya. Waa in la kala fahmo wey, si aan laba qof loogu malay. Aw ama ilaa ummihi baa loo nisbeeyey, kabni Culayata wey, ina Culaya. Huwa isagu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam wey, axadu hiqaati wey. Wa Culayatu ismu ummihi wey, ushtuhira biha, waa lagu caanbixiyey ibnu Culaya. Wa kaana waaha laa yuxibu midaan jeclayn an yuqaala lahu in lagu yidhaahdo ibnu Culaya, ibnu Culaya in lagu yidhaahdo. Oo ninka dee hooyadii haddii loo nisbeeyo waxaa loo malaynayaa in meelaha laga soo qaatay ama aan aabihii la garanay. Walihaada sidaa darteed kaana waaha yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici mid yidhaahda, oo Ibnu Culaya wuxuu ka mid ahaa shuyuukhdii Imaamu Shaafici uu xadiidka ka qaatay. Wuxuu Imaamu Shaafici odhanayay: akhbaranaa waxaa noo warramay Ismaaciil alladii kaasoo yuqaalu lahu lagu yidhaahdo ama lagu magacaabo Ibnu Culaya la yidhaahdo. Yani wuxuu iska ilaalinayaa maxay? Inuu yidhaahdo Ibnu Culaya, yuqaalu lahu Ibnu Culaya, maadaama uu ka xanaaqayay. Lakiin halkaa maxaa ka fahmaysaan? Shaafici markuu sheegayo inuu da odhanayo yuqaalu lahu Ibnu Culaya, kitaabkiisa Umka Imaamu Shaafici, marka kutubta kaleba laga yimaado, kutub badan baa Imaamu Shaafici loo haya, Umkaa ugu weyn. Markaan dabagalay dhowr iyo 30 meelood ayuu odhanayaa akhbaranaa Ibnu Culaya, akhbaranaa athiqatu Ibnu Culaya, oo uu sheegayaa ama Ibraahim ibnu Culaya, Culaya uu sheegaya, hooyadii u nisbaynaya. Waa dhowr iyo 30 meelood wey, dhowr iyo 30 meelood ayuu sidaa leeyahay. Hal meel ayuu wuxuu yidhi alladii yucrafu bibni Culaya, oo loo yaqaano Ibnu Culaya loo yaqaano. Marka halkaa maxaa ka fahmaysaan? Waayo hadda halkan de waxaa laga yaabaa marka lasoo sheegay inuu ka cadhoonayay, sidaa awgeedna Shaafici uu odhan jiray maxay? Ninka lagu magacaabo ama loo yaqaan inaanu kan kale isticmaali jirin. Marka kitaabkiisana dhowr iyo 30 jeer intaan anigu helay ayuu leeyahay akhbaranaa Ibnu Culaya, akhbaranaa Ibnu Culaya, si cad uu sheegay. Ilaa saddex afar meeloodna wuxuu odhanayaa akhbaranaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, magaciisu ku sheegay. Marka inta badan Ibnu Culaya waana sida loo badan yahay. Qaacidaduna waxay tahay wadikruhu bilwasfi aw bilaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacibi. Wuxuu ku caanbaxo waa lagu sheegaya haddaadan uga jeedin inaad ceebayso. Shiikh laangadha abaad wax ka qaadata, xataa hadduu ka xanaaqayo oo si kale aan lagu garanay, oo aad tidhaahdo Sheekh Maxamed baa igu yidhi, deekee Sheekh Maxamed Laangare, wax dhiba male, ila si kale lagu garan maayo. Waa in la ogaado weeye cidduu yahay. Tacriif haddaad uga jeedda dhib male, laakiin haddaad doonaysa inaad ku ceebayso waxa weeye lama ogola, xan bay noqonaysa. Waa qaacida wey muxadisiintuna ay isticmaalaan, haddii kale cidhiidhi bay geli lahayd. Marka alacraj, alacwar, alaxdal, ninkii tuurta lahaa, kii cawarnaa, kii isha la'aa, kii laangaraha ahaa, kii indhoolaha, waxaasay sheegayeen. Waaye aw nusiba ama waxaa loo nisbeeyey ilaa gayri maa yasbiqu, wixii u soo degdegaya waxaan ahayn, ila alfahmi, fahm. Waxaa lagu sheegay wax sidii soo degdegayey, fahamka ku soo degdegayay aan ahayn ayaa lagu magacaabay.
Kalxadaa'i wey, waa ninkii kabatolaha ahaa, Khaalid Alxadaa. Daahiruhu, sida muuqanaysa, annahu mansuubun, waa in loo nisbeeyo, ilaa sinaacatiha, inuu sameeyo kaba, aw bayciha, ama inuu iibiyo. Walaysa kadalika, sidaa ma aha. Wainamaa kaana yujaalisuhum, waa la fadhiisanayay, fanusiba ilayhim, waa loo nisbeeyey. Waa sida mashhuurkaa wey. Kadalika alxadaau liljallaasi wa miqsamun mawla bani Cabbaasi. Kadalika alxadaau liljallaasi, uu la fadhiisanayay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen nin kabatolaa buu u tegey, kaba uu sitay oo ka dhammaaday ayuu yidhi: "Uxdu haada alxadwa", sidan oo kale u samee. Markaasaa waxaa la yidhi xadaa. Kelmaddaa uu isticmaalay, "Uxdu hada alxadwa". Wa ka Sulaymaan Ataymi baa la mida, lam yakun, ma ahayn, min bani Taym, qolada Taymullah ibni Cadi la yidhaahda, Bani Taym kama mid ahayn. Walaakin hase yeeshee nazala fiihim, waa ku soo dhex degay, uu dhex degay isagoo aan ka mid ahayn. Dabeedna waxaa la yidhi Sulaymaan Attaymi, min baab inuu dhex joogay oo la deganaa ayaa loogu magacaabay. Wakada, sidaa waxaa la mida, man nusiba, kii loo nisbeeyey, ilaa jaddihi, awowgii, laa yu'manu, lagama aamin qabo, iltibaasuhu, inuu u ekaanayo, biman waafaqa, kii u waafaqay, ismuhu magaciisu, ismahu magaciis, wasmu abiihi, magaca aabihiina, isma aljaddi almadkuur, awowgaa la sheegay uu waafaqay. Labadaana waad kala ilaalinaysa. Yacni ninbaa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibni Cabdillaah baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibni Ismaaciil ibni Cabdillaah. Marka kii ina Ismaaciil ahaabaa awowgii loo booday, wuxuu ekaanayaa Muxamed ibni Cabdillaahigii caadiga aha. Labadu waxay noqonayaan Muxamed ibni Cabdillaah iyo Muxamed ibni Cabdillaah, laakiin mid baa wuxuu yahay Muxamed ibni Ismaaciil ibni Cabdillaah. Marka ninka awowgii loo nisbeeyey magaciisaa la sheegay, magaca awowgii baa lagu xejiyey, aabbihii waa laga booday. Waxaa laga yaabaa inuu u ekaado magaciisa iyo magaca awowgii inuu ka waafaqo mid kale magaciisa iyo magaca aabbihii, iyadana waa la baranaya. Wa macrifatu man, midii la barto, ittafaqa, uu iswaafaqay, ismuhu magaciisu iyo wasmu abiihi, magaca aabihi, iyo wa jaddihi, ay wasmu jaddihi, magaca awowgii, kalxasan ibni Alxasan ibni Alxasan ibni Caliy ibni Abi Taalib. Waqad yaqacu, inuu dhacaa laga yaabaa, akaru min dalik, intaa wax ka badan. Wa huwa isaguna min furuuci lmusalsal buu ka mid yahay. Yacnii waxaa musalsalka israaca ayuu soo hoosgelay. Marka ninka magaciisu uu noqdo hal magac, shan, lix, toddoba la gaadhsiiyo, hal magac uu yahay, ilaa haddana waa la isticmaalaa. Oo nin Yaman iyo jaacadda mar macallinka ahaa, Maxamed Annaahi, magaciisu Maxamed buu ahaa, aabbihii Maxamed buu ahaa, awowgiina Maxamed buu ahaa. Sida Ghazali iyo Jazari, saaxib Aljazariya, dhammaantood waa Muxamed, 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 Muxamed baa isdaba yaalla. Kaana in la barta wey. Waqad yatafiqu, inuu iswaafaqaa laga yaabaa, alismu magacii iyo wasmu labi, aabbaha magaciisa, maca alismi, inuu magaca waafaqo, iyo wasmi labi, aabbaha magaciisa, iyo fasaacidan, iyadoo sidaa loo sii wadayo. Ka Abilyumni Alkindi oo kale wey. Huwa isagu Zayd bn Alxasan ibni Zayd bni Alxasan ibni Zayd bni Alxasan wey. Magaciisu waa sidaas. Oo ka ugu dambeeya waa Xasan, wiilkiisii buu Zayd u bixiyey, Zaydna wiilkuu dhalay magaca aabbihii buu u bixiyey oo Xasan ah. Dabeedna saasay u socota ilaa haddana waa la isticmaalaa ninku inuu magaca aabbihii ilmihiisa uu ugu magac daro. Tii unbaa markaa iska soo daba dhacday. Aw ama yatafiqu, waxaa iswaafaqaya, ismu raawi, raawiga magaciisa, iyo wasmu shaykhihi baa iswaafaqaya, iyo wa shaykhi shaykhihi, iyo fasaacidan ka badan. Oo shuyuukhdii wax kala qaadanaya baaba isku magaca, ka Cimraan can Cimraan can Cimraan, sanad bay ku timi. Alawalu, ka hore, yucrafu, waxaa loo yaqaanaa, bilqasiiri, Cimraankii gaabnaa baa loo yaqaan, Cimraan alqasiir. Wathani ka labaad Abu Rajaa Alcutaaridi wey. Wathaaliu ka saddexaad Ibnu Xusayn alsaxaabi wey, Cimraan ibnu Xusayn. Wa ka Sulaymaan can Sulaymaan can Sulaymaan wey. Alawal Ibnu Axmed Ibni Ayuub Alطabaraani wey, saaxib almacaajim. Wathani ka labaad Ibni Axmed Alwaasiti wey. Wathaaliu ka saddexaad Ibnu Cabdiraxmaan Addimashqi almacruufu bibni binti Shuraxbiil wey, isna Sulaymaan baa la yidhaha. Saddexduba waa kala warinayaan. Waqad yaqacu dalika, kaasi inuu u dhaca laga yaabaa, liraawi raawiga iyo walishaykhihi shaykhiisa macan oo wada socda, ka Abilcalaa Alhamadani Alcataar. Nuskhooyinka qaar bilaa dhibic weeye, laakiin waa Hamadaan, waa dhibic baa loo yeelaya. Qaacidaduna waxay tahay waxa weeye haddii dadkii dambe ay ku timaado lafdigani, waxaa laga dhigayaa Hamadaan, waa magaalo Eeraan iyo Khuraasaan iyo meelaha ku taalla, Hamadaan baa laga dhigaya. Miimta waa la fadxinaya, daalkuna waa mucjamo. Mutaqadimiintii haddii ay tahayna waxaa laga dhigayaa bisukuuni lmiim wa daalin muhmala, Hamdaan baa laga dhigaya. Walilqabiili nisbat lhamdaani wa baladin acjim bilaa iskaani. Qabiilku waa Hamdaan, magaaladuna Hamadaan wey. Qaacidaduna saasay ahayd: qad kaanat alansaabu lilqabaa'ili fi lcarabi alcarbaa'i walawaa'ili waintasabuu ila alqura id sakanuu. Baryihii dambe magaalooyin baa loo batay, magaalooyinkaa lagu abtirsanayay. Berigii horena qabiilka baadiyaa la joogay. Marka waa Abilcalaa Alhamadani Alcataar, shaqadiisuna cadarkay ahayd. Mashhuurun wuxuu caan ku yahay biriwaayati inuu ka wariyo can Abi Caliyin Alasbahaani Alxadaad. Wa kullun minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, ismuhu magaciisu Alxasan ibnu Axmed ibni Alxasan ibni Axmed ibni Alxasan ibni Axmed. Faitafaqa fi dalik, labaduba waa isku mid, saasay isu daba yaallaan magacoodu. Waa Axmed ibnu Lxasan oo saddex jeer lagu soo celceliyey. Waftaraqaa waxay ku kala tageen fi lkunyati, kunyada, midna waa Abulcalaa, midna waa Abi Cali, iyo wanisbati, nisbada loo nisbaynaya ila albaladi, beledka, midina waa Hamadaan, midina waa Asbahaan, waa isku mantiqa labaduba. Iyo wasinaacati, shaqadana waa ku kala duwan yihin, oo midna cadarkuu sameeyaa, midina waa xadaad oo birtuu tumaa, birtuu tumaa oo waa tumaal, shaqadana waa ku kala duwan yihin. Wa sanafa waa ka qoray fiihi gudihiisa Abu Muusa Almadini juz'an, juz buu ka qoray, xaafilan ay jaamican, koobaya. Wa macrifatu man, mid in la garto ayaa muhima, ittafaqa uu iswaafaqay ismu shaykhihi, magaca shiikhiisa, iyo waraawi canhu, kii ka warinayay. Wa huwa isaguna nawcun latiif, waa nooc daqiiqa wey. Lam yatacarad lahu, ma banbixin Ibnu Salaax shiikha la yidhaahda oo ma tilmaamin. Wa faa'idatuhu, faa'idadiisu rafcu labsi, madmadowga in laga kor yeelo wey, canman yudanu, kii loo malaynayay, anna fiihi, inuu ku sugan yahay, takraaran, soo noqnoqosho, aw inqilaaban, ama inuu isdabagediyey. Famin amhilatihi waxaa ka mida Albukhaari saaxibu saxiix rawaa can Muslim wa rawaa canhu Muslim. Fashaykhuhu shiikhiisu Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi Albasri. Alqaraadisi baa meelaha qaar ku yimi, soo ma? Marka sawaabku waa Farahidi wey, Alfarahidi Albasri. Wاraawi canhu Muslim ibn Alxajaaj Alqushayri saaxib asaxiix. Marka Bukhaari baa wuxuu ka warinayaa shiikh Muslim la yidhaahdo, wuxuu leeyahay arday la yidhaahdo Muslim, markaa isku khaldi maysid. Wakada waqaca dalik, sidaasi waxay u dhacday licabdi bni Xumayd saaxib lmusnad ayضa, hadalka lagu noqoy. Rawaa wuxuu ka wariyey can Muslim ibni Ibrahim Alfarahidi, wa rawaa canhu waxaa ka wariyey Muslim ibn Alxajaaj fii saxiixihi xadiian bihadihi atarjamati bicayniha. Oo Imaamu Muslim Fii kitaabi almusaaqaa wuxuu odhanayaa: xadaanaa Cabd bnu Xumayd qaala xadaanaa Muslim ayuu odhanaya. Marka xadaanaada hore waxaa le Muslim, Cabd bnu Xumayd buu sheegay, wuxuu ka dabageeyey Muslim buu ka dabageeyey. Wa minha waxaa ka mida Yaxya bnu Abi Kaiir baa ka mida, rawaa wuxuu ka wariyey can Hishaam wa rawaa canhu Hishaam, fashaykhuhu Hishaam bnu Curwa wey, wa huwa isaguna min aqraanihi, aqraantiisa ayuu ka mid yahay. Isku lod bay ahaayeen Yaxya iyo Hishaam bnu Curwa ibni Zubayr ibn al-Cawaam. Waraawi canhu Hishaam ibni Abi Cabdillaah Addastawaayi wey. Wa minha waxaa ka mida Ibnu Jurayj, rawaa wuxuu ka wariyey can Hishaam wa rawaa waxaa ka wariyey canhu xaggiisa Hishaam. Falaclaa ka sare ee shiikha u ah waa Hishaam bnu Curwata bni Zubayr ibn al-Cawaam, waladnaa ka hooseeyaana ee ardayga u ah waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Wa minha waxaa ka mida Alxakam bnu Cutayba, yarwi can ibni Abi Leyla wa canhuna ibnu Abi Leyla. Falaclaa shiikhiisu ka sare waa Cabduraxmaan ibni Abi Leyla, waladnaa ka hooseeyaana waa ninkaa shiikha u ah wiilkiisii weeye, Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla almadkuur. Wa amhilatuhu kaiira. Wa min almuhimi waxaa ka mida fi hada alfan macrifatu alasmaa'i almujarada, magacyada keliga ah in la barto. Waqad jamacahaa waxaa kulmiyey jamaacatun koox oo min ala'immati ka mida. Fa minhum waxaa ka mida man jamacaha mid ku kulmiya bigayri qaydin, isagoo aan qayd u yeelin, kabni Sacdin weeyi fi abaqaat alkubra libni Sacd, horena waynu usoo tilmaanay. Wabni Abi Khaythama iyo wlbukhaariyi weeyi fii taariikhayhima, taariikh ibni Abi Khaythama iyo altaariikh alkabiir lilbukhaari. Alkabiir waxaa loo leeyahay, wuxuu leeyahay altaariikh alawsat iyo altaariikh alsagiir. Wabni Abi Xaatim fi ljarxi watacdiil kitaabka la yidhaahdo. Wa minhum waxaa ka mida man afrada mid kali yeelay athiqaat, kuwa lagu kalsoon yahay, kalcijli wey, athiqaat lilcijli. Wabni Xibbaan oo isaguna macrifatu hiqaat buu leeyahy. Wabni Shaahiin isaguna kitaab hiqaada buu leeyahy, Abu Xafs ibni Shaahiin. Wa minhum waxaa ka mida man afrada mid kali yeelay almajruuxiina, kuwa la daciifiyey, kabni Cadiy alkamil fi ducafaa'i arijaal. Wabni Xibbaan ayضa oo kitaabkiisa la yidhaahdo Macrifatu almajruuxiina min almuxadisiin. Wa minhum waxaa ka mida man taqayada mid ku gaar yeelay bikitaabin makhsuus, kitaab gaara ayuu ku gaar yeelay ragga uu soo saaray, ka rijaali lbukhaari oo kale wey, oo uu leeyahay Abi Nasr Alkalabadi. Wa rijaali Muslim liabi Bakrin ibni Manjaway. Luqawiyiintu magacaasoo kale waxay yidhaahdaan luqawiyiintu Manjaway, Siibaway, Naftaway, laakiin muxadisiintu weyha ma jecla. Weyhu waa baroordiiq weeye, ba'ayay weeye. Marka waxay iyagu yidhaahdaan yaada way fatxiyaan. Liabi Bakr bni Manjuuyah bay odhanayaan, Siibuuya, Naftuuya, Manjuuya, saasay odhanayaan. Liabi Bakr bni Manjuuya iyo wa rijaalihimaa macan, Bukhaari iyo Muslim rijaashoodii oo laysu geeyey, oo labadii kitaab buu isu geeyey shiikhani. Waa liabilfadl ibni Taahir Almaqdisi, aljamcu bayna rijaali Albukhaari wa Muslim, oo labadii kitaab uu isu geynayo. Wa rijaali Abi Daawuud oo liabi Cali Aljayaani u sugnaaday. Kutubtaa aynu soo sheegnay dhammaantood waa la hayaa, waa matbuuc, oo qaarna waa dhan yihiin, waa siday u badan yihiin, qaarna waxbaa ka dhiman, sida taariikh Ibnu Abi Khaythama lama wada helin, waxbaa laga helay. Wakada sidaa waxaa la mida rijaalu Tirmidi wa rijaalu Nasaa'i lijamaacatin ay leeyihiin koox oo min almaghaaribati, culimadii maghaaribada ka mida. Wa rijaali sita weeyi kutubta laga qoray, alsaxiixayn wa Abi Daawuud wtirmidi wannasaa'i wabni Maaja, waa sitadii wey, oo uu leeyahay licabdilghani Almaqdisi fi kitaabihi Alkamaal fi asmaa'i alrijaal, saaxib Cumdat alaxkaam. Uma hadabahu waxaa habeeyey Almizi, Abulxajaaj Almizi, fi Tahdiibi alkamaal. Waqad lakhastuhu, Tahdiibulkamaalkuna dhowr iyo 30 mujalad ayuu ku taabacay. Waqad lakhastuhu, waan soo koobay buuri xaafidku. Wazidtu calayhi, waxaan ku ziyaadiyey ashyaaa kaiira, wax badan. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay tahdiib atahdiib baan ku magacaabay. Ashaa dambe idaafadii bay ka joogtaa oo muxuu u dhacayaa? Tahdiibu tahdiibi alkamaal, tahdiibu tahdiibi alkamaal. Marka waa ashaas baa kaga filan idaafadii dambe. Tahdiibu tahdiib ayuu bixiyey, waana taabacay. Wa jaaa, waa yimi kitaabkaas, maca ma ishtamala calayhi, iyadoo lala qabo wuxuu koobaabsaday oo min aziyaadaati dheeraada, aqwaal iyo shuyuukh iyo talaamiid, waxyaabo badan oo ziyaada ah buu sheegay. Iyadoo ziyaadooyinkaa lala qabo aan ku ziyaadiyey tahdiibulkamaalka qadra uluthi alasli, asalka marka saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida ayuu noqday buuri maca ziyaadaadkiisii. Wallahu tacaala aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.